Gaylan Media waxay ogaatay in maalmihii lasoo dhaafay wafdi sare oo ka socda dowladda Etoobiya ay joogeen magaalada Hargeysa ee Somaliland, islamarkaana ay wada hadal la yeesheen dhinaca xukuumadda Somaliland oo ay ka wada hadleen sidii ugu dambayn heshiis rasmiya loogu bedeli lahaa is-afgaradkii sanadkan bilowgiisii ay gaareen Somaliland iyo Etoobiya oo ku saabsanaa in Etoobiya ay 20 kilomitir ka hesho saldhig militari xeebaha Soomaaliya. Sida aan ogaanay, xubnahaasi waxa ay tageen deegaano ay ka mid tahay Bulaxaar oo ay kula kulmeen dadka deegaanka, una sheegeen in haddii laisku afgarto in halkan ay noqoto saldhigga militari ee Etoobiya ay ka helayso biyaha Soomaaliya, ay deegaanku wax badan oo faa'iida ka heli doonaan. Waxay kaloo booqdeen deegaano aad ugu dheerarsan goobta loo qorshaynayo ama deegaanada hore ay guddiga Somaliland ee Madaxweyne Biixi u magacaabay inay dirsaan heshiiskan ay u booqdeen. Sidaan ogaanay, ilaa iyo hadda xubnaha labada dhinacba waxay ka wada hadlayaan sida ugu dambayn heshiis rasmiya loogu bedeli lahaa is-afgaradkii ay gaareen Somaliland iyo Etoobiya. Bisha Sebtembar ee fooda nagu soo haysaa ama bil kadib ah waxaa la filayaa in ay wadahadal ku yeeshaan mar kale Ankara Soomaaliya iyo Etoobiya, kaas oo wareeggii labaad noqonaya, iyadoo wareeg koowaad dhinacyada aan wax is-afgarada ka soo bixin, labada dalna uu sii socdo dagaalkooda dhinaca warbaahinta iyo sidoo kale diblomaasiyadda ay isku dacweynayaan. Somaliland oo iyana November ay kusoo wajahan tahay doorashada kama dambaysta ah ee madaxweynaha iyo tan ururada ee susidkan, waxaa si weyn arrintan ay u saameynaysaa galkeeda la xidhiidha arrimaha doorashooyinka. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo muddaxileedkiisu sii dhammaanaya waxa uu dadaal badan gelinayaa sida uu Etoobiya ugu dambaynta uga heli lahaa saxiix rasmiya oo Somaliland aqoonsi u soo hoyaya. Waxaa ilaa iyo hadda xogahaanu helayna sheegayaan wafdi sare oo ka socda Somaliland iyana ay tageen maalmo ka hor Addis Ababa oo ay wadahadal la yeesheen dhinaca Etoobiya. Wararkan oo faahfaahsan waxaad kala socon doontaan Gaylan Media.
Kaadhku waa caalami, bankiguna waa Amal.